Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuciiga maanta waxa uu ku saabsan yahay xaaladda loo yaqaano retrograde ejaculation, in ragga shahwaadkii ama biyihii ka imaan lahay waqtiga dhanka iyo sariirta ama howsha sariirta markay socoto inay iska waayaan wax shahwaad ah, taasoo ay noqonayso inay gadaal ugu laabteen ama ay si toosa u gashay shahwaadkii imaan lahay qaybta kaada heesta. Retrograde ejaculation dabcan waa marxalad caafimaad daro, waxayna ku imaanaysaa siyaabooyin kala duwan: in ninka ragga hore qaliiman loogu sameeyey, sidoo kale inuu qabo cudurada daaha, sidoo kale in uu isticmaalayo daawooyinka qaybahooda kala duwan. Mararka qaarkoodu waxaa la arkaa in marka ay jirto dhanka howsha sariirta inuu iska waayo wax shahwaad ah inay ka imaadaan, taasoo uu dareemayo in howsha ejaculationka ama biibaxa uu dareenkiisa uu joogo, laakiin wax shahwaada aysan soo gudbin. Marxaladana waxay noqonaysaa in si qaldana shahwaadka ay u galeen ama ay ugu gudbeen dhankii kaadi heesta. Mar labaad saaxiib yaal, inta aanan mawduuciga furin, like-ta, followga, subscribe-ka YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga inaan layga baqiilin lana hilmaamin. Sidoo kale wixii su-aale taliya aragtay, insha Allah waxaad iga soo weydiin doontaa adresskayga adigoo aad ka heli kartid YouTube-kayga iyo Facebook pagekayga. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa dhammaantiinna, waxaan idin rajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqo. Retrograde ejaculation waa marka dabcan ay jirto in ninka ragga uu iska waayo wax shahwaada inay ka imaadaan dhankii banaanka usoo baxaan waqtiga ay socoto howsha sariirta, taasoo ay noqonayso in shahwaadkii imaan lahay ama biyihii ka imaan lahay si qaldan ay gadaal ugu laabteen ama ay dhex fadhiisteen qeybta kaadi heesta. Retrograde ejaculation dabcan waxay ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan. Inta badanna waxa ay dhacdaa marka ejaculationka ama waqtiga biibaxa ragga uu soo dhow yahay, shahwaadkana la diyaargareeyay ayna soo marayaan tubooyinka loo yaqaano vas deferens. Marka ay soo gaaraan qeybta loo yaqaano ejaculatory duct, meeshaasoo ay kaga gudbi lahaayeen tubada urethra loo yaqaano oo si toosa xubinta taranka ugu bixinayso, waxay si qaldan gadaal ugu laaban karaan ama ay u gali karaan qeybta kaadi haysta, meeshaasoo ay cilada ay ka taagan tahay in qeybta hoose kaadida ay furan tahay ama aadna ay u xirneen, ee dhici karto in shahwadii ay ku leexato. Waxayna cilada ay ka jirtaa meesha loo yaqaano internal urethral sphincter. Sphincterkaas ama junctionkaas ee kaadida ay kasoo baxdo in qayb ka mid ah uu furan yahay ama aysan wada xirneen, qofkana ee marka uu ejaculation ama biyobixiisa uu soo dhow yahay inuu furmo duleelka, ay noqotay in shahwaadkii ay ku leexdaan meesha, ayna dhex fadhiisato shahwaadka ama biyaha ragga kaadi haysta. Waxyaabaha ugu horeeya dabcan ee sababi karo in arrintan ay dhacdo dabcan waxa waaye in uu dibco murqaha iyo nerviyaasha isku hayo channelka loo yaqaano internal urethral sphincter. Dabcan marka uu qofka uu ejaculationka uu ku jiro, haddii si qaldan ay u furanto ama qayb ka mid ah ay furan tahay channelkaas ama duleelkaas hoose, waxaa dhacaysa in shahwadii ee pressureka xoogga leh ku socotay inay si qaldan u dhex gasho kaadi haysta. Retrograde ejaculation siyaabooyin kala duwan ayay ku imaani kartaa. Waxyaabaha ugu badan ee sababa in ay dhacdo arrintan waxaa ka mid ah in qofka qaliin hore loogu sameeyey, gaar ahaan qeybaha kaadiheysta, qanjirka ka hooseeya kaadiheysta. Mararka qaliin lagu sameeyo waxaa dhacday in qaliinku uu dhaawac u gaarsiiyo ama dabcan uu waxyeeleeyo neerfayaasha ku hareereysan qeybta hoose ee duleelka kaadida ay kasoo baxdo, kaasoo loo yaqaano internal urethral sphincter. Marka uu dhaawac uu gaaro murqaha ku hareereysan ama neerfaha supply gareeya qeybtaas hoose, waxaa dhacdo marka uu qofka uu biyobaxayo ama dhankii sariirta hoosha uu ku jiro in si qaldan ay u furanto kaadiheystii, shahwadiina ay noqotay inay ku laabato ama toos ay u gasho qeybta kaadiheysta. Waxyaabaha kale ay keeni karo waxaa ka mid ah in qofka qaliiman loogu sameeyo dhanka iyo lafdhabarta, kuwaasoo dabcan waxyeeleyn kara qeybaha kaadiheysta, neerfiyaasha supply gareeya ama quudiya. Ama sidoo kale waxyaabaha kale ay ka qayb qaadan karo in retrograde ejaculation ay dhacdo waxaa ka mid ah in qofka daawooyin kala duwan uu isticmaalayo, gaar ahaan dadka la nool cudurrada daaha.
Sida kaadi macaanka iyo dhiigkarka. Inta badan waxaa lagu arkaa daawooyinkooda inay waxyeeleeyaan, ama qofka markuu uu daawooyinkaas isticmaalayo in marka uu biyobax uu sameynayo ama dhankii sariirta hoosha uu ku jiro in biyihiisa uu iska waayo, dibna ay ugu laabtaan dhankii kaadi heesta. Sidoo kale daawooyinka loo isticmaalo prostate glandka, qanjirka ku yaala kaadi heesta hoostooda, gaar ahaan daawooyinka loo yaqaano finasteride iyo Flumox, waxay had iyo jeer ay dhumiyaan isticmaalkooda markuu qofku isticmaalayo in qofka kaadi heesta mararka qaarkooda uu qeybteeda hoose ee kaadida kasoo baxaysa ay furan tahay waqtiga uu ku jiro dhankii sariirta hoosheeda, taasoo ay dhacaysay in shahwadina ay gasho meesha. Sidoo kale daawooyinka ay ka mid yihiin kuwa dhimarka loo isticmaalo, amitriptyline, diazepam iyo noocyada kale loo isticmaalo cudurrada psychosiska, had iyo jeer waxay u keenaan in arrintaas ay ku dhacdo. Waxyaabaha kale ay keeni karto retrograde ejaculation waxaa ka mid ah in qofka uu yahay qof aada da' u ah, sidoo kale muruqihiisa iyo seedihii isku hayay kaadi heesta iyo neerfayaashii quudinayay in dabcan ay aada u jilceen, kuwaasoo uu aada u yaryahay inay isku imaadaan tubada kaadi heystana ee mar walba ay xiranto. Inta badan marka ay jirto retrograde ejaculation, in ragga biyaha ka imaan lahay ay dib ay ugu laabtaan, gaar ahaan inay dhex fadhiistaan qeybta kaadi heesta. Waxyaabaha ugu badan ee lagu fahmi karo waxaa ka mid ah in raggu ay iska waayaan wax biyo ah ama dhacaan ama shahwaad ka imaade, balse mararka qaarkood la arki karo wax yaroo dhacaan oo afka xubinta taranka kasoo muuqda. Sidoo kale waxyaabaha kale ee isku arki karaan waxaa ka mid ah in xubintooda taranku ay qalalan tahay, inay isku arkaan in had iyo jeer marka howsha ay dhammaystaan in xubintii ay qalalan tahay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu garan karo waxaa ka mid ah in qofka marka uu hooshiisa uu dhammaysto kaadina ay qabato, in kaadidii ay ku arkayo in shahwaad ay ku dhex jirto, midibkeeduna uu isbedelay, taasoo uu dareemayo in shahwaadii midibkeedii iyo kaadida isku dhex darsoomeen. Sidoo kale arrintan waxay kaloo ay keeni kartaa, lagu garan karaa in dhalmadii qofka ay aada u yaraato ama ay aada u kala fogaato, male infertility. Inta badan marxaladan marxalad aada usii khataro badan ma ahan, balse qofka waxaa muhiim ah inuu ogaado siyaabaha ay u timaado, waxaana la sameyni karaa in laga daaweeyo. Haddii ay tahay dabcan nin dhalinyaro ah uu qofka weli uusan soo guursanin, waxaa muhiim ah inuu la tashto dabcan dhakhaatiirta sida gaara ugu takhasusay qaliimada infertilityga, dhalmo la-aanta qaliimada la xiriiro, si loo ogaaday inay xiran yihiin tubooyinka shahwada soo qaado. Sidoo kale inuu obstruction uu ku jiro qanjiriska shahwada ay kasoo gudubto, ejaculatory duct, si baaritaano gaara loogu sameeyo. Qofka hadduu wax uu soo dhalay ama nin weyn uu yahay ama nin dhalinyaro wax soo dhalay, inta badanna marka hore uusan isku arki jirin marxaladan, waxyaabaha ugu badan ee lagu daaweyni karo waxaa ka mid ah, inta badan waxaa lagu manage garayn karaa dabcan daawooyinka controlaya in muruqaha ay si caadi ah shaqooyinkooda u qabtaan, marka aysan kaadi haystu aysan kaadi ku jirin xirmaayo een la rabin inaysan mar walba furnaanin. Sida guud waxyaabaha lagu yareyni karo in arrintaas marka uu qofku uu ku jiro waxaa ka mid ah daawada loo yaqaano Ebermin ama Tofranil, taasoo mar walba controleysa in qofka inay mar walba uusan furnaanin kaadi haysta qeybteeda hoose ee kaadidu ay kasoo baxdo. Sidoo kale qofka wuxuu kaloo isticmaali karaa daawooyinka antihistaminiska ama decongestantiga, caburka sanka iyo caburka sanbabada loo isticmaalo, kuwaasoo loo yaqaano chlorpheniramine. Had iyo jeer waxay ka qayb qaataan in qofka kaadi heystiisa ay mar walba ee closed ay noqotay. Inta badan qofka wuxuu isticmaalaa 30 daqiiqo ka hor marka uu rabo ficilka sariirta ama dhanka howsha sariirta inuu sameeyo. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkan ayaan ku joojinaa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Dhammaantiinna waxaan idin wadajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqo.